الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siiradii saxaabiyaadka, waxaynu ku jiray siiradii iyo taariikhdii Alqumaysaa bintu Milxaan, Umu Sulaym. Umu Sulaym waxay ka mid ahayd maxaarimta Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa hooyadii Anas ibni Maalik, waa saxaabiyadda jaliilka ah. Qisadeedu marka waxay inoo joogtay Abudalxa waatuu guursaday, shardigana waatay ka dhigtay inuu islaamo. Markuu islaamay kadibna meherkeeda waa inay ka dhigtay islaamnimada, islaamka ayaa meher u noqday, waana gabadha keliya oo taariikhda sidaas u gashay. Dayib, Umu Sulaym habeenkii wiilkeeda hadduu meyday oo dhintay oo la aasay, odagiina uu maqnaa, odagii waatay habeenkii maaragtay martigelisay, wax allaale wixii raalligelinayo oo dhan hadday ku martigelisay kabacdi sidaas waatay ugu sheegtay oo tidhi haddii caariyo qola haysatay, qoladii caariyada lahayd ee tiri ii soo celiya, inay u celiyaan soo daw uma laha. Nacam weeye jawaabtu. Ilaahay buu caariyadiisu ahaa, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baana oofsaday. Saasay warkii ku dhammaaday. Fatalaqaa waa la kulmay Abuu Dalxa qadaa illaahi, Ilaahay qadihiisii, biridaa'i watasliimi, raalli inuu ku noqdo iyo inuu u hoggaansamo. Walamaa asbaxa, laakiin markuu waa bariistay, xoogaaba calooshiisa galay, ma og tahay, qadaa wuxuu u kallahay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxadasa wuxuu uga sheekayey bimaa kaana min Ummi Sulaym, Ummu Sulaym siday maaragtay ula dhaqantay oo xoogaa uu dhibsaday oo wiilka uga qarisay, oo markaa kadib goortuu maaragtay ay u sheegtay oo tiri wiilkii allahuma Ilaahay kaa samirsiiyo. Fadacaa lahu, nebigu waa u duceeyey, walahaa, iyadiina waa u duceeyey, bian yucawidahum allaahu, Ilaahay inuu ugu bedelo wiilkii dhintay khayran mima faqadaahu, midkay waayeen mid ka khayroon Ilaahay inuu ugu bedelo. Ma ujeeda halkaa waxaad dareemaysaa ilmahaas Ilaahay ka oofsaday in khayrku uu ugu jiray, midkan dambe Ilaahay inuu ugu bedelo. Wa an yubaarika lahumaa fi lciwad, bedel ahaan Ilaahay inuu u barakeeyo, kan dambe u barakeeyo, ciwad khayr iyo bedel khayr uga dhigo. Fastajaaba Allahu jalla wacaza, Ilaahay waa ajiibay ducaa nebiyihi, nebiga ducadiisii. Waxamalad Umu Sulaym, habeenkii laftiisii ay odaga maaragtay delinka u dhigaysay oo ay raali gelinaysay oo wiilka ay halmaansiinaysay, habeenkaas waxaa u maaragtay uu u calool galay wiil kaleeto oo Ilaahay barakeeyey. Walamaa atamad xamlaha, xamligii markay dhammaystidhay oo caloosha intuu ku jiray hay ku noolaan lahay soo dhammaatay xamlahaa, kaanat caa'idatan, xilligaa waxay ka soo noqotay ila almadiinati, magaalada Madiina u soo noqotay iyadoo xaamil ah, min safarin, safar bayna ka soo noqotayoo jihaad bay raacday. Hiya iyo wasawjaha maca rasuulillaahi, iyada iyo rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, iyada iyo ninkeeda oo rasuulka la socda ayaa Abudalxa meel bay ka soo noqdeen ay aadeen. Dabcan jihaad bayna ahayd weeye. Falamaa Danow, markay u soo dhowaatay ama u soo dhowaadeen min Yasriba, magaalada Madiina markay u soo dhowaadeen, jaa'aha almakhaadu, fooshii baa qabatay. Fatawaqafa Abudalxa, waa istaagay macahaa gabadhii ilaa oo umulaysa oo foolahayso kama tegi karehe, waa la istaago, waa la joogsaday. Waxayna noqotay wamada nebiyu, nebigina waa tegey salawaatullahi wasalam, nebigina waa socday. Halkaa marka cidlo in looga tago oo cidlo ay ku dhasho oo gabadhii iyo odageedii Abudalxaha cidlo ku haraan, nebigiina ka tago baa soo baxday. Nebigu yuriidu, wuxuu doonaya dukhuula almadiina, magaalada Madiina inuu galo, qabla an yajinna calayhi leylu, intaan habeenku soo gelin, oo habeenka in magaalada gudoodi lagu galo sharcigu ma qabo oo guryaha gudoodi loogu tago dadkii aan la soo wargelin. Marka intaan habeenku soo gelin ayuu nebigu rabay inuu hoydo oo magaalada uu galo wey. Gabadhiina fool baa qabatay. Fa rafaca, waa kor qaaday Abudalxa darafahu, Abudalxa Ilaahay buu bariyey, ila samaai, samaduu fiiriyey, Ilaahay buu eegay oo uu bariyey, oo waqaala wuxuu yidhi: innaka la taclamu, Ilaah waxaad adigu igu og tahay, yaa Rabbi, Rabbigayow, annahu yucjibunii, waxaan jeclahay oo icjab gelinaya, an ukhraja, inaan baxo, maca rasuulika idaa kharaja, rasuulku markuu baxo inaan la baxaan jeclahay, wa an adkhula, inaan galo, macahu idaa dakhala, ilaa goortuu soo gelayana inaan magaalada soo galaan jeclahayo. Waqad manacanii, arrinta hadda waxaa iga hortaagan, min dalika maa tara, arrintana arkaysidoo gabadhiyo foolanaysa baanan magaaladii geli karinoo nebiga inaan ka haro ayaa igu timi. Halkaas marka u fiirso.
Waxa uu baryaayo oo qarsoon wuxuu yahay gabadhu inayan dhalin intaan magaalada ka gelayno baan Ilaahu kaa bari. Ma ujeeda intaasuu Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Faqaalat lahu Umu Sulaym, Umu Sulaym baa marka u jawaabtay oo waxay tidhi: yaa Abaa Dalxa, innii wallaahi laa ajidu, ma helaayo hadda, min alami almakhaadi, foosha xanuunkeedii waaba iga ba'dayba, ina socodsii, ina wad aan magaalada nebiga u raacnay. Bihada almawluudi, ilmahan isagaa fooshiisi ma hayo hadda, maa kuntu ajiduhu min qablu, markii hore waxaan helaayey oo foolahayd hadda ma hayo, ina socodsii wey. Baryada Ilahay waa ka aqbalay. Ma ujeedaa? Ilahay subxaana wa tacaala qofkaanoo kaleeto balday wax ka weyn hadduu Ilahay ka baryi lahaa, saasa Ilahay ugu ajiibi lahaa. Addoonka saalixa ah markuu Ilaahay yidhi baryaho, Ilahay gacmaha curubka u taagto, Ilaahay baryo la hadlo, xataa baryadiisu waxay ahayd yani Ilahay subxana markuu baryaayey wuxuu yidhi: Ilaahow waad og tahay, yani waxa aragtid baa i haysta oo fool baa i haysatahe oo gabadha iga haysatahe, nebiga inaan la galo magaaladii ka dib dhaco, Ilaahow waa yani arrintaa ma rabo, Ilaahow saas wey. Xataa dhabi ma qeexin. Marka niyadiisu saa jeclaaday, jacaylkiisaba Ilaahay u yeelay wey. Fandalaqaa, waa socdeen, xataa idaa balaqaa, intay gaareen almadiina, wadacat xamlaha, goortay magaalada Madiina galeen, gabadhi waa tan umushay. Faidaa huwa qulaamun, mase waxay umushay waa wiil, cidina ma ogeyni. Faqaalat liman xawlaha, dadkii hareeraheeda joogay oo umulinayey oo la joogay waxay ku tidhi: laa yurdicuhu axadun, qofna yuu nuujin. Ila qofka waxaa dhici kardha in miirka iyo xanuunka iyo intuu ka bato ooga uu miir daboolmo, oo gabdhaha xanuunku waa ku badan yahay markay umulayaan. Dayib, xataa waxaa dhacday ilmaha in laga xado, Cadan bay nagaga dhacdo. Ma ujeedaa? Saasoo kale inta la qaatay, inta la wareejiye, la kala wareejiyo, belaa umulaysa iska baratay, ma og tahay, kaagiina xaggaa la geeyey, ku kalena hoosta laguu soo geliyey. Waa mushkilad, waa la iska ilaaliyaa khatartaa badan, weliba xilliyadan kaleeto burcaddu iyo khatartu ay badan tahay wey. Waxay ku tiri gabadhii marka Umu Sulaym: laa yurdicu axadun, qofna yuu iga nuujin, qabla an tadhabuu bihi, intaan maaragtay intaydinaan la aadin, ilaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, intaan nebiga loo geen ilmaha, nebiga in loo geeyo, nebigu goortaas uu timirtii afka ugu tiray doonaysaa weeye, barakada nebiga doonaysaa. Falamaa asbaxa, markii waagu baryey, xamalahu ilayhi, waxaa wiilkii soo xambaaray oo nebiga u soo xambaaray akhuuhu Anas ibni Maalik, Anas ibni Maalik oo wiil yara baa soo qaaday weeye. Falamaa ra'aahu nabiyu, nebigu markuu arkay salawaatullahi wasalaamu caleyh muqbilan, ee ana yani wiilkii khaadimkiisa ahayo Anas ibni Maalik ahaa oo wiilka yar ilmo yar sida, qaala wuxuu yidhi: lacalla Umu Sulaym waladat, waxaa dhici kardha Umu Sulaym inay dhashay. Saxaabadiisa gabadha umulaysa iyo midka hadda dhintay iyo midka caawa soo biiray intaba nabigu waagiyo ninka mas-uulkaa waa kaas, waa taa mas-uuliyaddu. Ma ujeedaa? Anas ibnu Maalik oo ilmo yar sidahoo soo socdaa nabigu arkay, muxuu yidhi marka? Lacalla Umu Sulaym waladat, inay caawa ilmo dhashaa dhici kardha. Waa taa marka mas-uuliyadday ka mid tahay waxa dhacay, xaaladdu say tahay, jawigu suu yahay, waxa lagu nool yahay, amniga magaalada, dadku waxay ku nool yihiin, noloshooda xaaladoodu say tahay, waxa ku soo biiray, waxa ka dhacay, kulli waa inuu og yahay wey. Oo saa ula socday gurigiisa intuu xirto inuu muusiiqo daarto oo halkaas maaragtay ka soo tanaago. Arrintaas ma ujeeda? Farqeedda waa dareemaysaa wey. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii muxuu Anas ibn Maalik: nacam ya rasuulalahi, haa hooyaa dhashay buu yidhi. Wa wadaca alghulaama, wiilkii wuxuu dhigay fii xijrihi, nabiga dhaftiisuu dhigay. Fadacaa, nebigu wuxuu yeeray bicajwatin, timir buu u yeertay weeye, min cajwi lmadiina, Madiina cajwadeedii, timirtii Madiina, maaragtay Madiina timirteedii, xaba timir oo ka mida. Walaakahaa fii famihi, nebigu fii famihi shariif, xataa daabat, ilaa ay noqotay dheecaan candhuufo ah oo ay dhaqaaqday. Nebigu afkuu geshay, waa calaliyey, waa calaliyey, candhuufadu markay noqotay buu soo qaaday, wiilku afka geshay wey. Waa arrin sunnaa wey, aad u wanaagsan wey. Wawadacaha, waa dhigay, fii fami sabiyi, sabiga afkiisii ayaa nebigu dhigay. Arrintan waxaa la weysweydiiyaa dadka hadda inala jooga, arrintan ma la samayn karaa? Arrintan waxaa la yidhahdaa khawaasida nebiga ayay ka mid ahayd. Amaa hadda ilmaha marka uu dhasho maxaa sunnaa? Dhegtaana in lagaga addamo, dhegtaana lagaga aqimo, oo aan codka dee mikrafoon lagu xidhin, haddii kale maskaxdaa qarxaysa. Cod yar oo sahlan oo sakhiran baa tanna lagaga addamaya, tanna lagaga aqimaya. Saas wey insha Allahu tacaala masalada sunnaha ah. Nacam, timirta haa, timirta haddii la hayo inta la calaliyey oo xoogaa dee qof aan cudur qabin oo jeermis qabin oo maaragtay nadiif ah oo cadayan oo fiican, qofkaas hadduu waxayo oo qof mubaaraga ah, haddii burcadda daraagisa ilmaha aan nooga dheebinina waxaas iyagaaba jeermis ah, khatara. Ma ujeedaa?
Fajacala nabigu wuxuu yeelay yatalamaduhaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam yatalamaduhaa ay yatatabicu bilisaanihi, carabka ayuu maaragtay raaciyey, waa kaas afku ugu tiray wey. Uma masaxa, nebigu wuxuu masaxay wajhahu wejigiisa biyadihi alkariima, wejigiisa yar ilmihii dhiciskaa gelinka ahay hadda dhashay, hadduu doono qoyan hadeer oo dhowaan soo baxay, kaasaas gacanta u mariyey, gacan sharafaysanoo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Wasamaahu, nabigu wuxuu bixiyey Cabdullaahi, waa kaa nabiga magac bixintiisii salawaatullahi wasalaamu calayhi. Fa ja'a min sulbihi, wiilkaas dhabarkiisa waxaa ka yimi casharatun min culamaa'i alislaami alakhyaar. Wiilkaa isaga ahaa oo Cabdullaahi ibnu Abudalxa ahaa, dhabarkiisa waxaa ka yimi 10 culimada islaamka ka mida. Maxaa sababay? Ducadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Nebigaa u duceeyey, ducadiina waa kaa la tegey wey. Walaqad kaana waxaa ahaaday min sha'ni Ummu Sulaym, Ummu Sulaym gabadhii la odhan jiray, annahaa iyadu axabbat rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay waa jeclaatay. Qaraabada nebiga oo maxaarimtiisa ana way ahayd gabadhan salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xubban khaalada minha allaxma waalcadma, xubbi dhuuxa iyo hilbaha kala dhex galay bay nabiga jeclaatay weeye. Wasakana fii xabati alqalbi, wasakana waxaa degay, wuxuu gacalada nabiga u qabtaa waxay degtay fii xabati alqalbi, xabadda qalbiga, yacni wadnaha laftiisay degtay gacalada nabiga loo qabo. Qofka iimaankiisu inuu dhab yahay saasaa lagu gartaa weye salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nafta adiga kugu jidha waa inaad nabiga ka jeceshahay, iimaankaagu markaas buu dhab yahay. Laakiin haddaad naftaada jeceshahay, nebigana aad ka jeceshahay taari, iimaankaagu ma jiro goortaa wey, dhabma saxma. Waqad balaqa, wuxuu gaaray min xubbihaa, nabiga gacaladay u qabtay, lahu maa xadaa canhu ibnuhaa Anas, Anas wiilkeeda Anas ibni Maalik ahaa buu arrintuu u sheegay, xubbiga nabigay ka mid tahay wey. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lah sal allahu aleh wasalam, yacnii arrinta uu inoo sheegayo, maa xadaa canhu, wuxuu inoo ka sheegay ibnuhaa. Kaana rasuulullahi, wiilku wuxuu yidhi Anas bin Maalik oo nabiga khaadimkiisa ahaa, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa naa'iman kii hurda fii beytina, guriga iyaga, daata nahari, maalmaha ka mida. Qofkan wad maxaarimtiisa ogow, horaan u sheegnay, maxaarimtiisay ka mid tahay wey. Marka nebigu guriga iyaga ayuu seexday buu yidhi. Duruuf baa dhici kadha, yani duruufay u tahayba. Wa kaana alxaru shadiidan, aad iyo aad baana kulaylku u daraa weye. Xilli kulul, Madiina goorta kululaato aad bay u kulushahay weye. Fa akhada alcaraqu, waxaa qaatay caraq, caraqii baa wuxuu qaatay waa dhididkay, yatasababu min jabiinihi, nebiga dhinaciisa dhidid baa marka ka dayay buu yidhi. Goortuu seexdo qofka dheecaanka oo dhan baa shubma soo maaha. Fa ja'ad ummii biqaaruuratin, hooyaday Ummu Sulaym, Ummu Anas ibni Maalik, ayaa waxay soo qaadatay qaaruurad buu yidhi. Qaaruurad waa garanaysaa, qaaruurad ba waa af Soomaaligeenna, qaaruurad bay soo qaadatay. Wajacalad waxay yeeshay tuslitu fiiha alcaraqa, inay ku tidho ama ku darsato, saa ugu tirato weeye caraqii, dhididkii. Fastayqada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa marka baraarugay. Dabcan qofku warku dheecaanku ka doo mara ka hoosayso iyo firaash iyo waxbuu ku dhacaya soo maaha. Marka meeshii bay quraaro saa ugu tiratay. Arrintii baa marka nabigu ku kacay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeedaa? Wa qaala wuxuu yidhi ma hada aladii tasnaciina ya Umu Sulaym? Umu Sulaym, waxaana samaynaysaa waa maxay? Warkaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaas samaynaysid maxay tahay weeye? Qaalad waxay tidhi haadaa caraquka, dhididkaagii weeye, ajmacahu waan urursanayaa, wa ajcalahu waxaan yeelayaa fii diibina, diibkayaga, yacni barafuunnadayada baan ku darsanaynaa, fayaqduu, markaasuu wuxuu ahaanayaa adyaba diibi, wax udgoon waxa ugu udgoon. Khawaasida nebigu lahaa waxaa ka mid ah dhididka nebiga wax ka udgoon adduunka lama arago, lama maqal. Waxaa ka mid ah khawaasida nebigu lahaa meesha uu ku xaajo guto oo xaajadiisa ku guto nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, wax yacni saxaro ah iyo wax kaadi ah iyo oo ku haray lama arag wey. Dhulkaa isla markii la carari jiray oo liqi jiray, isagaaba u baahan, ma ujeedaa? Oo saas bay ahaan jiray. Waxaa ka mid ah khawaasida nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu indhaha kama seexan, qalbiga kama seexan, lakin indhaha waa ka seexan jiray, laakiin qalbigiisu waa soo jeeda. Innaga qalbi iyo qaalibba intaynu tagno baa wax la doono layna ku samayn karaa, khatar baynuba geli karaa, ma ujeedaa? Nebigu marka arrintaa kama seexan jirin wey. Wa min shawaahidi xubbihaa Umu Sulaym, yani xubbiga nabiga ay jeclayd lirasuulillaahi, waxaa markhaantiyaalkeeda ka mida salawaatullahi wasalaamu calayhi Wahiya kaiiratun, waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Wafiiratun kaiira, wafiira, kuwa fara badan weeye. Waxaa ka mida anna ibnaha Anasan, wiilkeeda Anas ibni Maaligaha, kaanat lahu du'aabatun, wiilkeedu wuxuu lahaa timo dheer. Du'aaba waxaa la yidhaahdaa timaha ku yaal maaragta madaxa qaybtiisa hore, qaybtaa hore oo maaragtay dabdu tima dheer leh, oo timahan dheer marka way dhacaan oo halakan iyo halakan iyo wejigay ka soo dhacaan, ma ujeedaa, haddaan la jarin. Wiilka marka Anas wiil aad u qurux badan ayuu ahaa, khaadimka nebiguna wuu ahaa, iyadaana dhashay, ma ujeedaa. Marka du'aabadaas ayuu lahaa waxa la yidhaahdo timaha dheer. Tanuusu calaa jabiinihi, waxay ka soo dhici jireen jabiinihi, dhinaciisa, dhabankiisa bay timuhu ka soo dhici jireen weeye. Faraqiba ilayha, waxaa marka aad u jeclaaday zawjuha, ninkeedii wuxuu jeclaaday an taqusahaa lahu, inay wiilka timaha ka xiidho. Dadku waa kala dooq, moo jeeda. Timaha yar oo soo baxay oo wejiga ku soo degay, Anas ibnu Maalik Abudalxa adeer buu yahay, hooyadiisuu qabaa, ma ujeedaa. Innaga maxaynu isugu sheekaynaa beenteenna iyo warkeenna dhaqannada ah? Garoob gabarla la guursaday, garoob wiili looma dhowaado, waxba kama jiraan. Waa kana Abudalxa garoob wiil leh oo Anas leh buu guursaday, kuna khayra, khaadimka nebigana waa noqday, ma ujeedaa. Ha yeeshee odagii Abudalxa ahaa oo adeerahayo hooye qabay wuxuu jeclaaday Umu Sulaym oo Anas hooyadiisa wiilka timahan inay ka xiidho, oo isagu xoogaa inuu yidhahdo adeer kaala kaa xiidhe, malaha waaba ka xishoonaya, waana ka garaad sarreeyaayo, waaba khaadimkii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, oo nebigiibaaba jooga oo aan odhan ha lagaa xiidho. Xaggee marka Abudalxa soo galaa? Haye, wiilkeedii saas hadday dhacday, odagii wuxuu jeclaaday an taqusahaa lahu bacda an daalat, markay timihii dheeraadeen. Fa abat daalika, waa la soo qaalimay, waa ka diiday marka, xiiri maayay tiri. Ilaa nebigaaba goobjooga, haddii qalad jiro nabigaa u sheegi lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, ma ujeeda. Lianna nabiya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana wuxuu ahaa kulamaa aqbala calayhi Anasun, Anas markuu soo qaabilo nebiga, masaxa ra'sahu biyadihi, gacantiisu saa madaxa uga marin jiray. Gacantiisu xaggee maraysaa? Timihii laftoodii odaguu dhibsaday. Dayib, biyadihi wamassa du'aabatahu lmudallaatu calaa jabiinihi, gacantiisa marka waxaa taaban jiray timihii mudallaadka ayuu raaracay oo dheeraa. Meesha wax shidahay kuma jiro timahan dheer marka oo maaragtay ballaaran, laa ba's. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Qofka timaha dheer, timaha la baxa, laa ba's hadday qurux yihiin, laakiin haddii diin ahaan loola baxo, la kala shabaaxiyo oo saan iyo saan loo kala hilaaciyo, adaa sheeko kale weeye taas goorta saas weeye, ma ujeeda. Laakiin wiilka ayaga timaha quruxda leh ah, laa ba's, wax shidahay kuma jidho wey. Waayahay, walam taqtasir, kuma koobsan ama kuma koobna ama kuma eka khasaa'il Umu Sulaym radi allahu tacala canha, Umu Sulaym khasaa'isheedii iyo wanaaggii iyo taariikhda wanaaggii u galay intaa kuma eka, calaa annaha iyadaasu kaanat inay ahayd mu'minatan raasikhata aliimaan, gabar mu'minada oo iimaankeedu raasikh yahay, inay sidaa ahaato warkeedu kuma eka. Hay oo ay tahay caaqilatan waafirata alcaqli, gabar caqli badan oo caqligeedu uu kaamil agaasiman yahay. Dayib, zawjan wa umman min adiraasi alawal, gabadhaas inay ahaatay zawjad, inay ahaatay umman, gabadhu inay zawjad ahaato oo ummo ahaato oo ummadda wax ku soo kordhiso oo caqli iyo diin iyo ummad iyo dad tarbiyaysan ku soo dayso ummadda. Waa kaa gabarina ummadda maxay ku soo daysaa? Wacallo iyo belo iyo baas suuqay ka keentay oo aan la aqoon, nin islaameedoo halkaas ka joogay tidhahdaa inay hebel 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 baata, waar anigu kuma arag kaamana dhalin, ma ujeeda. Qof ay la collowdee necab tahay bay ku nabaysaa, ku dhejinaysaa. Bulshada maxay ku soo biirisay? Garacyo iyo qurun iyo qashin, ma ujeeda. Umu Sulaym maxay soo kordhisay? Anas ibni Maalik, Maalik ibnu Nadar baa dhalay. Odagu wuu gaaloobay, wuu iska carray, waatuu Shaam ku baktiyey markii hore. Markii dambena yaa yimi? Abudalxa. Abudalxa isagoo gaala waatay tidhi soo islaam, goortaasaan ku guursanayaay. Markaasuu yaa ka soo fekeraya. Wax yar kadib isla subaxdiibu kusoo noqda uu yidhi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamedan cabduhu rasuuluh. Goortaasay tidhi islaamka meherkaygiiya. Waa kaa Abudalxa muxuu noqday? Khawaasida nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka maxay ku soo kordhisay gabadhaasu? Yacni ma ahayn oo keliya mu'mina raasikhat liimaan, caaqila waafirat alcaqli, zawjan wa umman min adiraasi alawal, wainamaa kaanat waxay ahayd fowqa dalika, intaasoo dhan mid ka sarraysa kullihi, mujaahidatan fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa mid u dhimata oo ku jihaada oo ragga raacda oo safarta gasha ayay ahayd wey.
Falakan badana mala'at intay buuxisay ri'atayha, intay labadeeda muxuu ahaytoy ri'atay labadeeda dhinac intay buuxisay min qubaari almacaariki alcabiq mucaarik almudmakh bidiib. Yacnii qofku markuu soconaayo maxaa dhaca? Habaas baa fuula, soo maaha? Habaas baa ku dhacaya. Marka inta ay lugaysay oo ay muxuu ahaytoy ay raacday ciidan oo halkaa Luka gashay oo Bershiya iyo Faris tagtay oo jihaad gashay baaba ka daran inta laynoo soo sheegay wey. Falakan badana malaad intay biixisay ri'atayhaa labadeeda dhinac wey min qubaari almacaariki, macaarigta iyo maaragta macrakada qubaarkeeda iyo habaaskeeda, alcabiqi ee culus, alcabiqi laga buuxiyey biduyuub almudbakh lagu daboolay ama laga buuxiyey bituyuubi aljanna, jannada diibkeeda. Yacni qofku markuu naftiisa gato oo soconayo oo meel u socdo oo u tago inuu cadow intuu qaabilo yidhaahdo cadowgaas inuu naftiisa ay ku dhimato uu diyaaru yahay, Ilaahay buu wuxuu ka gatay naftii. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biih bianna lahum aljanna lee yuqaatiluuna fii sabiili illahi haye fayaqtaluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiil. Saasay ahayd labada diinoodba, saas weeye. Wakhadabad gabadha waxay ku dharoobtay anaamilaha gacmaheeda. Anaamil waa faraha kan wax lagu qabto la isticmaalo. Min jiraaxi almujaahidiina, mujaahidiinta dhaawacoodii bay faraha la gashay oo iyadaa dhakhtar ahayd oo dawayn jidhay. Oo marka nin nabar ku dhaco dadkii kale ilaa ninkaa jaanis uma hayaan, soo maaha? Waa dagaalamayaan. Iyadaa marka dhakhtar ahayd oo dawayn jidhay oo muxuu ahayte waxay sidaa dawadii iyo maryihii lagu xidhaayey iyo dhiig joojintii iyo dhiigga xidhidiisii iyo waxaasoo dhan iyo alaabta kale oo dhiigga la saaro oo lagu joojiyo oo xiniyaalka qaybtood ka mid yihiin. Waataa gabadha marka way tamsaxuhaa, way masaxaysay biyadayha, wa tuxkimu calayha addimaada, waxay kaloo ku xukumaysay addimaad. Dimaad waxaa la yidhaahdaa waxa dhaawaca lagu xidho, maryaha yaryar oo cascaso aynu ku xidhno dhaawaca saa ugu duubno, maxaa faleebe, faashado, magacaas ma karo, waa wilaawa. Faashadahaas wey bay sidatay iyo marya la mid oo noocaas oo diyaarsan oo nadaafad leh, kaas marka saa ugu xidhaysay wey. Dayib, walakan badanaa waxaa kaloo kasii badan sakabatilmaa intay biyo maaragtay biyo intay cabsiisay fii xuruuqi alcidaashi, qofka haraaday oo nabarku ku dhacay oo dhiig baxaya oo meel yaal intay biyo cabsiisay weeye. Wahum yajuuduuna, kuwaasoo ku deeqaya binufuusihim fii sabiili illaahi, sii naftii u dambaysay ay kusii jiro oo sii dhimanaya intay biyo siisaa kasii daran weeye. Waxamalat lahum zaada, intay saadka u qaaday baaba ka sii daran. Wa aslaxat isihaama, intay sihaamkii iyo gantaalladii iyo alaabtii lagu dagaalamayey intay u toosisay oo isku aadisay oo tiri hoo marka la dhac, intaasaaba ka sii daran weeye. Laqad shahida, gabadha waxay ka qayb gashay Uxudan, dagaalkii Uxud waa ka qayb gashay, hiya wa sawjuha Abudalxa, sawjkeeda iyo Abudalxa iyo iyaduba maca Rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Waxaa shuruud ahayd gabadhaanu markay jihaadka ka qayb gelayso, ma ujeedaa, jihaadka markay ka qayb gelayso sawjkeedii iyo walaalkeed iyo wiilkeeda maxaarimtana waa ina la socotaa. Qofka dumarka in layska sii daayo oo la yidhaahdo orod halkaa raac oo soco oo dayuurada raac oo halkaa soco xajkii aad, xaggaasaa waxaa degan walaashaa iyo walaalkaa iyo iyagaa ku maamulaya, inta ay dayuuradda saarantaa baan ammaankeedu sugnayn, iska daa in kale oo ma ujeedaa. Aan dhex geliyo, wallahu almustacaan. Qiso xoogaa dheer bay noqonaysaa. Kacbada lafteeda iyo maxaarim la'aantaas waa kacbada gudaheeda naga qabsata. Maxaarim la'aantaa goortay gabadhii jabtay oo siibatay, ma ujeedaa, waa qof dumar ah, halkaa bartanka bowladay ka jabtay. Annagaana hogaaminaynay oo wadnay iyadiyo gabdho badan oo kale. Halkaa markay ka jabtay kadib kaala meelgii adigu sidaa odhanaysaa, kacbadiina waa taa derbigaas kale kuu jidhaa. Mawji waa mushkulad. Marka gabadha maxaarimteeda inay la socoto sukuuradkeeda ku jira iyo ammaankeeda gabadha marka walaqad shahidad Uxudan, Uxud bay tagtay, hiya wa sawjuha, iyada iyo sawjkeedii Abudalxa la odhan jiray, maca Rasuulillaahi. Wada'abat, waxay ka dhaqan dhigatay, dhaqankeedu ahaa, hiya iyada iyo wa Caaisha ridwaanullaahi calayhima calaa naqli inay qaadaan Qirab ilmaa'i, biyaha qarbadadooda. Qarbad waa garanaysaa, waa xababkii iyo sibraarkii. Calaa dahrayhimaa, dhararkooda inay ku qaadaan, wa ifraaqihimaa, inay ku shubaan, fii afwaahi lqowmi, qoomka afkooda inay ku shubaan. Hadba ninka nabarka ku dhaco oo gantaalka ku dhaco oo meel looga tago oo aan jaanis loo hayn oo ragga dagaal kale ku jiro oo halkaa firganaya, ninkaas oo nafti hayso bay afka ugu shubi jireen biyaha weeyaan. Kamaa shahidad, waxay kaloo xaadirtay Xunaynan, dagaalka la ohan jiray, aydan ku noqonayo. Waqad ittaqadat linafsiha, nafteeda waxay u yeeshay yooma daaka, maalinta iyadaahoo Xunayn, waxay samaysatay khinjara. Khinjar waxaa la yidhaha toorheeda yarta ama mindi gaar ah oo ay qofku gacanta ku sitoho. Watamandaqat bihi, way afaysatayoo way qarsatay oo way sidataa weeye. Falamaa ra'aahu sawjaha, sawjkeedii markuu arkay, Abudalxa ahaa, gabadhii buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, haadihi Umu Sulaym, Umu Sulaym waa tana, macahaa khinjarun, toorey bay sidataa, toorey gaara. Ma ujeedaa? Innaga dhaqankeenna maxaa ka mid ah? Nin inteenna halkaa ka mid ah haddaan isbaarba inuu toorey baa u xiran, maxaa tooreygiina ku wada dhejiyey? Laa ba's, dhaqan weeye, ma xuma. Nimankan Yamanta waan ka soo jeedno baa dhaqankaa iskale. Ma ujeedaa? Nin walba khanjar gabana halkaa ugu jira, wixiisaasuu sitaa, waayo dagaal gomulahaagu ka dhashaa. Maamaahday nebiga soo maaha? Dagaalka xagee ka dhashaa? Gomulahaaga. Marka khinjirkaad milaysto laa ba's, wax shidaay kuma jidho, laakiin waa inaad iska arag tahayoo hadba goortaad dhiis qabataan waa inaadan la hollan, marka dambe mid baa ku shubaysa, khatar weeyo. Faqaala laha nabi, nabigu gabadhii wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa hada ya Umu Sulaym? Umu Sulaym iyo khinjirka iyo toorida asilatid waa maxay? Qaala waxay tihi: khinjarun, khinjir toori gabana weeye, ittakhadtuhu, waxaan rasuulka Ilaahay ugu yeeshay, waan yeeshay, anaa samaystay, xataa idaa danaa, waxaana u samaystay goortuu ii soo dhowaado, mina aniga, axadun min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida, baqartu bihi badna, caloosha inaan ka gesho. Waa kaa goortuu ii soo dhowaado, xaaladdu goortay gacan qabsi noqoto oo de laysgalo oo laysu soo dhowaado, in caloosha inaan ka gesho saasaan u sitaabit. Waataa xigmadeeda iyo caqligeed. Raggu ma sito tooreyda, laga yidhi waa sidataa, alaab kalea raggu sitaa wey. Fajacala rasuul lah sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yeelay, yadxaku, inuu ku qoslo, suruuran bimaa qaalat, hadalkii ay tiri darteed nebigu waa kan ku qoslay salawaatullahi. Qosli gahgaha nebigu ma lahayn, laakiin ilka caddayn buu lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa bacdu, intaa ka bacdi, afatadunnu, qofka dhegaystaha ahow, ma u malaynaysaa anna calaa dahri alardi, arlada guudkeeda inay soo madhay, imra'atan, haweeney, ascada sacaadatan, kaga liibaan badan, liibaan kaga liibaan badan, guul kaga guul badan, wa ashaa khaatimatan, khaatimo wanaagsanna kaga sharaf badan, min Umu Sulaym? Ma ujeeda Umu Sulaym, Umu Anas ibni Maalik, bacda an qaala fiiha, markuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, bal ammaanta ammaan ka fiican oo qof bani aadana la yidhaahdo ma garanaysaa? Dhegaystow, nebigu muxuu yidhi? Dakhaltu aljanna, jannada ayaan galay, fa samictu fiiha, waxaan ka maqlay, khashafatan baan ka maqlay. Khashafa waxaa la yidhaahdaa sawdka lugta, lugtaada markay jagac juguc baa ka yeedha, soo maaha? Geela ugu juguc dheer oo maaragtay Qur-aanku waa sheegaa, falaa tasmacu fiiha ila hamsan, hamsi baa la yidhaha geela kiiso. Waa kaa gabayada Soomaalidii murtida waa ka buuxdaa shuquuq iyo shiracda ayataa. Marka waxaan jannada dhexdeeda ka maqlay socodkeeda sanqartiisa baan jannada ka maqlay dhexdeeda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alqumaysaa bintu Milxaan, Qumaysaa bintu Milxaan, haye, Umu Anas qoftaa weeye, Alqumaysaa bintu Milxaan, Umu Anas ibn Maalik radi Allahu tacala canha. Marka qoftaasu ammaanta iyo wanaagga iyo sharafta iyo caqliga iyo geesinimada iyo islaamka oo meher u noqday odageedii markuu saaqiday oo gaboobay oo maxaa tidhaahdaa uu ridoobay oo tegey oo Shaam ku dhintay, waxay ka dhigatay shardi ninkii soo doonaba inuu islaamo, islaamkuna meher iyada u noqdo wey. Waa kaa maxaarimta nebiga ka mid ahayd, waa qoftaa dhuratay dhididka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, maxaarimtiisiina ahayd wey. Ayib, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Gabdhihii saxaabiyaadka ah waxaa inoo ka haray Ummu Salama. Ummu Salama, ma ujeeda? Qoftaasaa inoo ka hadhay insha Allahu tacaala. Inta kale saasuu inoo ku dhammaatay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ummu Salamana insha Allahu Labada maalmoodoo soo socda baan ka takhallusaynaa, markaa kadibna casharkeennii kale ayaan u gudbaynaa wey. Gabdhaha kan marka taariikhda leh oo taariikhda jawharigaa leh oo taariikhdooda aan la heli karin oo aad iyo aad u qaaliga ah, waxaa la rabaa taariikhdooda in la xifdiyo, oo kitaabka taariikhda waa la xifdiyaa oo dadka fahmada leh. Sheekadatan waa iska sheeko, waxaan ma og tahay sheekadaasaa la qabtaa, dhab baa la siiyaa, hal hal baa loo qabtaa. Qofkaas goortuu dhashay, goortuu dhintay, wuxuu la kulmay, wixii dhib ahaa, wixii dheef ahaa, intuu dhalay, intuu yidhi, intuu nebigu yidhi, intuu bartay, intuu akhriyey, wixii oo dhan taarikhdan baa lasoo koobaa. Saasaa marka looga sheekeeyaa wey, arrin qaaliya wey. Hadda shiikha khayr Allaha siiye, Sheekh Xuseen Jabuutaawi, taariikhdaasuu xifdiyey, hal hal buu u xifdiyey. Waa aragteen, hadduu maaseejka kaa soo horbaxo, dhab baadi kaa maqnayd wey, ka tegi maysid. Saasaa u tahay oo dhegaysanaysid baa waqtigeed kugu qaadanaysaa. Maxaa arrintaa keenay? Waa siirada iyo taariikhda xifdigeeda. Gabdhaha marka waxaan ku boorinaynaa gabdhaha kan taariikhdooda iyo siiradooda ha la xifdiyo. Taariikhda in kitaabkii laga baari doonaho, sidii masaladii minhaajka oo kale, bal minhaajkan dhuganaya masaladaa waxa sharcigu ka qabo lama rabo, haa minhaajka u geeyey maa xifdida qalbiga ku qaadati. Saasaa marka waxaa laga rabaa in loo xifdiyo taariikhda insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam.